Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardayda fasalka sideedaad, gaar ahaan dafcaddii koowaad ee ka baxda iskuulka Ibnu Cumeyr ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana ka qayb galay maamulayaal iskuul, nabadoonno, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin bedelanaysa iyo aasaaska iskuulkan.
Sagootinta ardayda fasalka sideedaad oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan aanu kusoo bixinay, halkaana waa maxay aanu soo gaarsiinay. Ilaahayna uga rajaynayna Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku gooleeyo imtixaanka shahaadiga ah ee nagu soo foolle. Sidaa daraaddeed waxaan rabay inaan warbixin kooban idinka siiyo iskuulka. Iskuulka waxaa la asaasay 2015, 2016 ayaa iskuulka la asaasay markii ugu horeysay. Wuxuu ku shaqayn jiray magacii hore la oran jiray Umul Qur'aan ayuu ku shaqayn jiray. 3-4 sano kadib ayuu magaca waa maxay wasaaraddu iyadoo waa maxay ka duuleysa ayaanu bedelay magacaas. Waxaana la wareegnay magaca iskoolka Ibnu Cumayr. Waxaan ka baryaynaa dadku inay huduwa ilaaliyaan. Iskuulku asaaskaas ayuu soo maray, waktigaas ayaa la asaasay. Ardayda hadda qalin jabinaysay arday hore ayaa iskuulka horey uga baxday. Iskuulo badan waa maxay ay ardayda naga qaateen, laakiin sanadka ugu horreeyey ayay noqonaysaa iskuulka ee fasalka sideed ugu qalin jabinayo. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanay inaad u ducaysaan ardayda, annaguna waan u ducaynayna. Waxaana Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaanka shahaadiga kusoo fool leh Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha dhaafiyo oo waa maxay ha u fududeeyo imtixaanka.
Qaar ka mid ah ardayda loo qabtay xalfadda ee fasalka sideedaad ee iskuulka Ibnu Cumeyr ee Boosaaso ayaa dhankooda kusoo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen iskuulka.
First, all thanks be to Allah, most great and most merciful. Secondly, I would like our great guest for this honorable party. After that, I would like to say some words about education.
Maamule waa ku duceeye ku daayila dunida sii joog intuu daayinka xakumay darajo yeelo midkuu mowla doorta noqo.
Ardayda Cumayr baynu nahay, asluubiya waa tacliin diinta Islaamka iyo sharciga ardayda ku dhaafnaye ee bulshooyinta ma ogtiin.
Maamulayaal iskuul, nabadoonno, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey iskuulka Ibnu Cumeyr, waxaana ay ardayda kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma siman yihiin qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn? Su-aasha innagaa layna weydiiyey, bilaahi calaykum, yuu yahay qofka odhanaya waa siman yihiin? Yaa odhan kara? Ma odhan karo. Qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn ma sinna. Waxaana qiimo badan oo wanaag badan oo sharaf badan qofka cilmiga leh.
Waxaan leeyahay ardada galaaska sideedaad ee xafladdan qabsatay, Ilaahay ha u fududeeyo imtixaanka satar laysanka ku soo socda, kuwii ku guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Waalidiinta ku soo tacabtay iyo macallimiinta, maamulayaasha dhammaan waxaan leeyahay ajar iyo abaal ba Ilaahay idinka siiyo.
Maamulaha iyo macallimiinta waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa weeye waa dadaasheen, waa dadaasheen, dadaalkiina Ilaahay idinka abaalmariyo. Marka xiga waalidiinta waxaan leeyahay waa kusoo dadaasheen carruurta, wiilasha iyo gabdhahaba. Waxaan rabaa in ayagana la iraahdo horey usii wada, yaan la joojin. Sidaas waxaa weeye carruurta ha la ilaaliyo, sida maamuluhu sheegaya, moobeelka iyo waxaa weeye ciyaalka ha laga ilaaliyo.
Labaad, waan uga mahad celinayaa maamule Maxamuud oo aan runtii ku aqaan inuu yahay nin howlkar ah, dadaal badan, isaga iyo macallimiinta runtii waxtarka geliyey iskuulka, waalidiinta halkan soo gaarsiiyey ardaydooda inay iyaguna waxbarasho meel fiican ay ka gaaraan. Waxaan sidoo kale iyagana u hambalyeynayaa ardayda waktiga soo qaadatay dugsiga dhexe maanta galaaska sideedaad soo gaaray. Wixii waanaa iyo waxsheeg ah runtii waa la dhameeyey.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gaarteen stage muhiim ah oo runtii lagu faani karo. Waxaad u soo gudubteen marxalad waxbarasho oo aada u sarraysa. Intaasoo ummada inay maanta isu timaado, intaasoo waalidiina, intaasoo macallimiina, intaasoo iskuul oo kala duwan inay isu timaado, waxaa mas-uulka ah idinka. Ilaahay ka sokow inay farxaddiina idinla qaybsadaan, idiin hambalyeeyaan ayaan halkaa isugu nimi. Marka koowaad waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Ilmahaaga oo aad tarbiyadayso, tarbiyad wanaagsan aad tarbiyadayso, qabrigaagay kugu anficay. Tarbiyatu waladika tarbiyatan saalixatan tanfacuka fii qabrika, qabrigay kugu anficay. Waalidkaan la hadlaya, tarbiyaddaa wanaagsan ee ilmaha aad tarbiyaynayso qabrigay kugu anficay. Waa yoolka ugu weyn ee qof bini aadan ah, qof islaama uu hiigsan karo. Gaaladu ilmaha markii ay dhalaan ee ay weynaadaan, beeshin baa laga dhigaa oo ilmihiisii asaga waxba kama dhexeeyaan. Laakiin islaamku saa waa ka duwan yahay. Waxaa loo baahan yahay maalgashiga ugu wanaagsan ee aad wax maalgashanayso inuu ilmahaaga noqdo, habka aad u maalgashanaysa iyo tabta aad u maalgashanaysa inay ahaato tarbiyo wanaagsan. Waxa ugu wanaagsan oo ilmaha uu kaa dhaxlayo waa inuu ahaadaa altarbiya asaalixa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya ilmaha wuxuu leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay ubadkiina ayuu idinkala dardaarmaya. Ubadkii adiga lagu siiyey, mas-uuliyaddii gacanta lagu geliyey baa Ilaahay uu kaala dardaarmaya, adigaa lagaala dardaarmaya. Dardaarankaasi laba baa loo kala baxaya: mid qaatay dardaaranka Rabbi, weeleeyey, guulaystay dabadeedna. Guusha aan sheegaayo ma aha in ilmahada ay Maraykan ay aadaan ee bishii $200, $300 ay kuusoo diraan, maaha taas. Guusha ugu weyn ee ilmahaaga eed ku guulaysanaysa waxa weeye in qiyaamaha sababkooda aad janno ku gasho.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.